Magaalo Xalab u dhow Hanaanoo la yidhaahdo, bishii Agost 1980-kii, subaxii Ciidulfitriga ahaa, baa dadkii tuuladaa deganaa waxaa lagu qasbay inay guryahooda ka soo baxaan, dukaamadana ka soo baxaan, bannaankana ay isugu yimaadaan. Qoladii masaajidda ku jirta waa laga soo saaray, meel qubuuray tuulada Hanaanoo lahayd baa la isugu geeyey. Waa bishii Agost 1980-kii wey. Markii la geeyey, ciidan baa la keenay, rasaas baa wadda lagaga qaaday. Way carareen dadkii, 83 qof baa ku dhimatay maalinkaana. Wax dambiga galeen ma jiraan, sunnanimay u dhinteen. Markii la soo gaaray isla sanadka xilligaa ka hor, bishii Maaris 1980-kii, Jisru Shucuur meel la yidhaahdo bay ciidamadu waxay tuulo ay sunnadu lahaayeen bay hareeraha ka istaageen. 16 diyaaradood oo helikobtar ah baa la geeyey. Ciidamaduna sawaariikh ay tuuladii ku foorariyeen. Maalinkaa waxaa la dumiyey 20 guri iyo 50 dukaan, 100 qof oo sunnaana way dhinteen. Waxaan ku jiraa xilligii Xaafid al Asad Suuriya uu haystay. Waxay sheegeen dadkii goobta ka soo cararay inay arkeen ilmo 6 bilood jira oo askartu intay isu qabata laba loo kala goynayo. Waxaad kala moodaysaan, bal dhagaysta. Markii la soo gaaray isla xilligii, xilligaa wax yar kadib, kulaylihii 1980-kii lafteeda, ciidamada baarashuudka ku booday Suuriya waxay sameeyeen magaalooyinka Suuriya qof kasta oo dumar oo sunno oo xijaaban xijaabka laga dhigo xoog iyo qasab. Saas darteed bay joornaalada waxaa aad u soo qoray jiray waagaas joornaal Swiiska laga leeyahay ama Swiss midaa tiraadaba, wuxuu soo qoray 17-kii bishii Oktoobar 1980-kii, isagoo leh camaliyadanka xadgudubkan dadkan xijaaban lagu samaynayaay ee Suuriya ka dhacaysaay hiya ixda turuq allatii yuxaaribu biha alasadu alislaama. Waa qayb kamid, nooc ka mida noocyaha Xaafid Asad islaamka ula dagaalamo. Xama 1982-dii, Rifcat Alasad wasiirka gaashaandhigga iyo ciidanka ciidamada qalabka sida haysta ahaa, waad ogtihiin wixii ka dhacay. Doomiyey haddii wax hadda aan ka sheekayn karo, ciidamadii loo diray iyo magaalada korontada laga gooyey iyo biyaha laga gooyey oo telefoonada laga gooyey oo wax walba laga jaray oo caalamka laga casliyey. Ciidamadii meeshaa tegey waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa gaaska 47aad iyo gaaska 21aad bay ahaayeen. Ciidamada waxaa lagu qiyaasay inay 10,000 ahaayeen oo Nusayriyiin khaalis ah, saafi ah. Ciidamada khaaska oo Xarasul Jamhuuri iyo Xarasul Watani la yidhahdo khaasay lahaayeen oo aad u tababaran, ilaa 10,000 ah qayb ka socotay. Qayb kaleoo ka socotay meel kalena ilaa 3,000 bay ahaayeen. 10-ka kun waxaa hogaaminayey Rifcat Al Asad baa madax ka ah, waa quwaat alkhaasa la yidhahdaa. 3-da kunna waxaa hogaaminayey nin kornayl ah oo isna Nusayri ah oo la yidhahda Sulaymaan Alxasan, oo markaa Lubnaan baa laga keenay iyaga. Iyo qayb kale uu isoo hogaaminayey kornayl Cali Diib la dhihi jiray, qayb kale uu hogaaminayey kornayl kale oo la dhihi jiray Cadnaan Alasad. Intaba waa Nusayriyiin ciidamadeeda hogaaminaya. Arrintaasi madaafiic, RPG, wax walba waa loo adeegsaday. Aan kugu soo kooba dadkii dhintay maalintaa. Dadka dhintay waxaa magaalada Xama lagu dilay 40,000, waxaana la xirxiray 15,000, 150,000-na way ka qaxeen. Waa 1982-dii. Magaaladuna waa magaalo sunna khaalis ah wey, magaalooyinka sunnada ee khaaliskaa wey. Markaasa waxaad idhahaysaan waa daacadoo naasix weeyo, kuwii hore mahe uu isbedelay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa igu badataye, 1985-tii magaalada Tripoli, Tripolida Libiya maaha, Tripolida Lubnaan wey. Waxaa jira tuulo ay laba qaybood sunnada iyo Nusayriyiintu kala degan yihiin. Ciidamada Suuriya kooxaa qaybtii khaaska ahayd baa waxaa la diyaariyey Nusayriyiintii magaalada deganaa. Dhinac kalena waxaa la diyaariyey maleeshiyaad Kiristana. Dhinac kalena waxaa la diray Qaybo khaasa, laamo khaasa oo shiico khaalis ah, nusayriyiina oo ciidamada Suuriya ka mid ah baa la diray. Waxaana haysta meesha Xaafid Asad ninka la yidhahdo, cid kale yaa kaloo haysan lahaa. Ciidamada khaaskee la dirayo waa ciidamo xilligaa xiriir la taaban karo, dokumentigiisa lahayo uu ka dhexeeyey iyaga iyo Muusaadka. Muusaadka wada shaqayn baa ka dhexaysay ilaa hadda waa ka dhexaysa. Waxaan kale wax la sheegayo waa riwaayad wey. Waxaa kadib lagu soo xoogeejiyey ciidan 4000 laga dabageeyey. Ciidamada tuuladii habeen iyo maalinba baddana waa laga soo duqeeyey, bannaankana waa laga duqeeyey. Weriyaashii soo teginaya waxay yidhaahdeen habeenkiina iyo maalintii bay laba tilmaamood bay kala siiyeen. Waxay yidhaahdeen habeenkiina waxaad mooddaa dabka kacaya, olol baad aragtaayoo waxaad mooddaa meesha guduud baad arkaysaa, wax kale ma arkaysid. Maalintiina suxubu dukhaan, qiiq madow mooyeen wax kale magaalada ma arkaysid. Magaaladii nabadda u deganayd subax bay saa ku waabariisatay. Wax ay sameeyeen iyo waxay kasbadeen nimina ma jirin. Magaalada in sunnada looga dhameeyo nusayriyadu u haraan buu hadafku. Hadaf kale ujeeddo kale ma lahayn. Dhacdooyin kaleo badan oo ka dambeeyey baa jira, laakiin de waktigii baa dheeraadayo intaa ka badan haddaan idinku sii dheereeyo waxaan ka baqayaa salaadiina way dheeraatay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan idhaahda waxaa weeye wixii culimmadu waagaa ay sheegeen, fahum maca kulli caduwin cala almuslimiin, qof kastoo muslimka neceb bay garab u yihiin. Waxay ugu farax badan yihiinna waa maalinkii muslim la jebiyo, waxay ugu naxriin badan yihiinna waa maalinkii muslim guulaysto. Midii weli way taagan tahay nidaamkan nusayriyiinta ee Siiriya haystana kuwii uu asalkoodu ka dambeeyaa. Intaan idiin sheegayna 20% ma dhanna dhacdooyinka ay sameeyeen inta xisbi Xaafid al Asad uu qabsaday ilaa maalinkaa maanta. Haddaba haddaad tidhaahdaan dadku ma xayawaan baa ma xoola, markii saa maalin kasta taariikhda hore ilaa maanta saa loo gelayo aan iskaalmaysanna uu leeyahay, maskii la sheegi jiray rig intii lagaa fiica carigu naqsamiya. Qofka dusan cadowgiisa aqoonin intaa cadow ka soo carartaad kaa dhabarkaaga sina waxaa dhihi kanaa naasixu koo daacad moodi, markaasuu ku diiran. Markaad tabar hesha waa gaar iyo waktiga munaasabkaa waa mid, laakiin cadowgaaga inaad taqaano runta ah, haddaad adiga yuhuud isqabsataan oo uu ka baqo yuhuudi inay jabto, aduu dhabarkaaga dhufan. Adiga yuhuud inaad guulaysataan, yuhuud inay guulaysato ka jecelyahay. Gaal iyo muslimna gaal buu ka jecelyahay, waa isagada waa gaale muslim miya nimanka Cali ilaahay rabbii mawlaayaa tahay leh. Haweenku ninkaan su-aashu u dhigtay oo wuxuu yidhi taydii baa ka tagtay. Haweenku mabaadiida nusayriyada taabic inay noqdaan maahane, dadka diinta barta ee darajooyinka dallaca sida duruusta maaha. Waxay yidhahdeen sababtu nafta dumarka ku jirtaay, waxay yidhahdeen waa nafta xayawaanaadka ku jirtoo kale. Saas darteed qofka dumarka la yidhaahdaay waxay ka mid tahay insaaniyada, insaaniyadnimo kuma jirta bay yidhaahdeen. Saas darteed haddii ay dhimato nafteedu meel kaleba ma gashay yidhaahdeen, nafba kuma jirto, ruux la taaban karaba kuma jirto. Mar hadday sidaas tahay haweenku waxay yidhaahdeen waa firii cirdigoodu. Saas darteed xafladda u horraysa haddaa yidhahdeen idin dulmarayoo ninka lagu soo dhoweynayo khamriga lagu cabbayo, martiqaadka dumarna waa ku jiraan, dumar laysku martiqaado bilow iyo gabagabadabana waa ka mid. Saas darteed baynan ugu aaminaynin asraarta caqiidadooda, waa siday iyagu leeyihiin, anigu ma dhihin. Intaasi waxaan kaga baxayaa nusayriya oo qaybtii ugu horreysay oo isnaa cashariya aan ka taabtay. Insha Allahu tacala habeen dambe iyo habeenada soo socota aljacfariya nimanka la baxay oo ah fikirka iyo madhabka ay rumaysan yihiin shiicada maanta ugu badan adduunka, ama Ciraaq kuwan hadda maamulanaya aayaadkeeda ah, ama Iiraan aayaadkeeda iyo kuwa dowladda haysta ah, ama Lubnaan Xisbullah iyo Amal ah. Xisbullah iyo Amal waxay ka gooday, ka fallaagowday shiicada. Xisbullah wuxuu ka fallaagoobay shiicada, Amal buu ka fallaagoobay. Nebigii Berri markuu madaxda ahaa Xasan Nasrullaahi maamulka hogaanka ciidan ee Bayruut buu ahaan jiray. Kadib bay isaga iyo Ibni Cabaas almusawid ay ka fallaagoobeen xilli dhowr iyo siddeetankii ah. Taas waa taariikh aan mustaqbalka insha Allah tacaala ka sheekayn doono siday ku soo bilaabatay, maxay rumaysan yihiin Berri waa waqti waa igu yar gabagabo oo safar baa igu soo dhowaan rajaynayaa. Iyaga waxaan ka bilaabi doonaa taariikh ahaan kuwanun bay la soo bilowdeene. Kow, maxay rumaysan yihiin? Waxaan rajaynayaa laba habeen inaan igaga badanin. Maxay rumaysan yihiin? Taariikha siyaasiga maxay ka galeenna oo taariikhdooda muslimiinta maxaa soo dhex marayna inaynan laba habeen igaga badanin baan iyana rajaynayaa. Calaa kulli xaal, insha Allahu tacaala, habeen dambe waxaan isugu iman doonaa shiicadan itnaa cashariya, Xisbullaahi dheh, Iiraan dheh, Ciraaq dheh, nimankani maxay rumaysan yihiin? Diinta ay rumaysan yihiin maxay tahay? Waa inu habeen dambe. Sal Allah wasalam calaa Maxamed. Subxaanaka Allah.